Dhismaha madarasad qur-aankani cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Caloole ee ka tirsan degmada Dile ee gobolka Awdal, oo iska kaashadeen hirgelinteeda qaar ka mida qurba joogta iyo qolqoljoogta deegaankaasi, ayaa waxaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray isuduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, duqa degmada Dile iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Caloole ee ka tirsan degmada Dile ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada deegaanka Caloole iyo sidoo kale xubno ka socday mas-uuliyiinta hirgeliya dhismaha madarasadani cusub, iyagoona sheegay in baahi weyn u qabay deegaanka Caloola.
Carruurta waalidiintii dhashay ee keenay ee maanta mustaqbalkoodii mugdiga ku jiro, qur-aanku waa nolosha koowaad. Waxaan ballan qaadanaa maanta sidaad noo soo ajiibteen carruurtaasi inay wakhti kasta oo ay meeshaasi furan tahay ay ka helayaan macallin joogtaa. Ilmaha un maaha, hooyadaa ka helaysa. Salaada weysiiskaygaa lagu sheegi, qur-aankaa lagu sheego, dhegtaa lagaaga shubi.
Mas-uuliyadda marka aniga waxaan ku celcelinaya, hadalkaygu waxaan ku celcelinaya waxa weeye, waalidiinta reer Caloole halkan degan waxaa idin saaran mas-uuliyadaan cidna saarnayn. Madrasadii waa la dhisay. Waxaan ballan qaadaynaa in meeshaa laga helo macallin joogtaa. Dadka iyagii marka horena mas-uuliyaddan qaatay, halkan dhismaheeda bilaabay haddaan nahay, waxaan ballan qaadaynaa inaan macallinka madrasadan dhigaya inaan halkan joogto looga helo.
Waxaan furaynaa oon joognaa madrasadeydii laga furay gurigaan hoos taagannahay oo loogu magac daray Sheekh Maxamed Yuusuf. Maanta waa madrasad, laakiin Alla waxaan u baryaynaa markas caalamiya oo diinta laga bartay in Rabbi ka dhigo.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Dila iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, waxayna yidhaahdeen:
Markaanu kulley waxaan leeyahay reer Caloolaad, dee Caloolo waan ka tirsanaya, laakiinse waxaan loo akhriyaya culimo maanta intaasoo arday, intaasoo wax la baro, haddii waxba la beri waayo, dee buugga la hadleeya baaba unbaa ka dambayn, aqalkuna meesha uu iskaga dhisnaanaya. Marka kulley waxaan leeyahay Ilaahay waajibka jeebka wax khayr laha geliyo kuwii keenay, laakiin dadka jooga ee loo dadaalayo ee Caloolaad ha maqlaan dadkooga inay wax baraan.
Bulshadana waxaan ku dhiiri gelinayaa, kolley maayirkii baa jooga, duqaydii baa joogta, dee madrasadaa waxaa loo dhisay ina ubadkaa yaryar ee meesha joogaay looga faa'iideeyo. Mar kastoo lasoo maro, haddii la arko meeshii wax lagu dhiganayo, wax badan baa iman, laakiin maalinta dambe haddii lasoo maro meeshii oona cidba joogin, dee wixii noo socon maayo. Iskuulkana waxa lagu qiimeyn doonaa tiro intee leeg baa qur-aanka dhigata. Markaa meesha waxaa ku iman doonta marka tiro la arko in dugsigiina ay gaadheen.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey isuduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, waxaana uu yidhi:
Ilaahay mahad ayuu leeyahay, waana ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galo, Rabiigu arsaaqo, xafladdan wanaagsan ee khayrigee ka socota degaanka Caloola ee degmada Dila. Maasha Allah, meeshani waa meel u baahnayd, waa u baahnayd. Xaalada kolka aad eegtay siday uga fog yihiin degaanada kale ama sida iskuullada kale ama madaariska ama magaaladu. Waxaan rajaynayaa inaan qur'aanka ka warhayo oo inta wasaaradda aan joogno annagu qur'aanka ku filaanno, oon annaguna idiga ballan qaadno inaan kutubihii qur'aanka ee ilmaha aynu u baahnaa halkaan soo dhigno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.